Lafteeduba leadingka qayb bay ka qaadanaysaa oo dee dadka lagu kala xalinaya, laakiin miyuu xisbigan sii lead garayn karaa? Maya. Xisbigan Ciidagaliya Habar Yunis baa ku kala tegaya haddaan guddoomiyenimada la keenin, oo dee sidaa Ciise Muuse iyo Muuseba ugu dagaalamayaan, Sacad Muuse ugu dagaalamayaan Ciise Muuse, haddii laga waayo Habar Yunis iyo ina Ciro, 200 oo sanoo dambe taariikhda siyaasadda meel la isugu iman maayo Habar Yunis iyo Ciidagale. Marka xisbigan dee Ciidagalaaba le, maxaa markaa aad uba keenaysaaba Xirsi? Su-aal kale yaa qabaa?
Point. Good point.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waa bal ninka Faarax u qoran tahay. Faarax haye, Faarax iyo GL ma joogta adigu? GL Faarax miyaad nagu seexatay aniga oo goro Xirsi haye.
Tiimka cusub soo qaba, dhammaantood ba wada daadi. Qoladii Hawiyana u yeedh war.
Ah,
Bowe Hawiye.
War goro Xirsi haye.
Iyo Puntlanderkii, qoladii mudaharaadaysay ee dhagxanta siitay waa kuwa dareeray. Hawiye igu yeedh.
Hawiye, haa, Hawiye, Hawiyow soo qabsada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawiyow soo qabsada. Iga joog adigu niyo. Haye, anaa soo qabanaysa. Wallaahi bilaahi qabojiyana waa tegey. Waaye kuwan kani Hawiye ma yahay talo? Siyaasaddii waa fogaatay dheh.
Dhulbahanta, laakiin anigu Dhulbahantan hal su-aalo weydiinaya.
Waad ku socon kartaa.
Waqooyi Bari maamul ahaan baan idinku weydiinaya, qabiil ahaan idinku weydiin maaye.
Waay.
Miyay joogaan horta raggii?
Anaa jooga, anaa jooga ka jawaabayay.
Haddii annagu waagii waxaanu odhan jirnay haddii Somaliland la aqoonsan waayo 50-50 wax
A time was gone.
War miyud gal.
She was getting away. She was getting away. She was getting away.
Horta waagii annagu waxaanu odhan jirnay aanu joognay Somaliland intaan la aqoonsan, war hadday bahashaasi isa soo xidho oo ay isa soo oodo, inta eliitkii waxay odhan jireen, waa riyaaraheen dee confederation iyo 50-50 aynu qaadano. Iminka 26-kii December aragtidaasi way dhimato, dee dalkii waa la aqoonsado, jamhuuriyad bay noqotay. Haddii qoladii Dhulbahante ee Xamartaasina dee wataa hawiyaheeda iska sii ahaato, Soomaalina kala tashato, dowlad iskeedu goday buu noqonayaa maamulkii Waqooyi Bari, ma Puntland buu noqonayaa, ma Somaliland buu noqonayaa, mise xadka Etoobiya la raacinaya?
Maamulkii Waqooyi Bari xaggee la raacinaya, soo maha?
Ma wuxuu noqonayaa Etoobiya, ma wuxuu noqonayaa xaggan Puntland, maamul goboleedka?
Wallaahi Horta Xasan Sheekh baan horta madaxweynihii Firdhiye Xasan Sheekh uu la joogaa weli. Madaxweynuhu, madaxweyne Firdhiye wuxuu isleeyahay yaan la odhanin waa fududaatay, weli halkaasuu joogaa. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii uu halkaa kasoo quusto oo waxa maamulka Waqooyi Bari xaqa u leeyahay laga waayo, in ummaddu wadatashi inta laisugu yimaado, dabeedna taladu halkaa kasoo baxayso, meesha laga aadayo, ama Etoobiya ha la aado ama wax kale hala sameeyo ama inta doonta ha aado. Marka saasay u egtay.
Waxaad leedahay markaa xoogay madaxweynaha soo mermersado, yaan la odhan isagaa fududaadoo degdegay.
Isaga qudhiisu, haa, isaga qudhiisu macnihii waa wuxuu leeyahay waa nin dameer dabadii ka degay meel uga tooboonba waaye bay ka tahay madaxweyne Firdhiye, ama ninkii godaadada liqe la yidhi haddaad tuftana oo kaa soo raacdana waa dhiman, haddii ay kugu jirtana beerkay haysataa oo iyadana waa kugu daranta. Marka madaxweyne Firdhiye macnihii taasaa haysato, hadduu isagoon waxba helin Xamar ka soo noqdana, armaa dadkii kaa soo horjeeday shalay ee qadiyadan markaad dhisaysay kaa soo horjeeday ay kugu kacaan, ummadii kalena taageerahiina aad ku weydaa uu isleeyahay. Hadduu hadlo oo yidhahdo warar Xasan Sheekh waxba inooma hayana, waa kasii daran tahay. Marka isaga qudhiisu xaalku waa ku adagyahay. Waxaana aniga qoladan beesha Hawiye ee Xamar ka tirisaana, especially Xasan, waxau leeyahay dad la taliyaala, 12 oday oo Hawiye ah iyo ilaa lix nin maya shan nin oo golaha ku jira, xukuumadda ku jira, oo iyaguna ay wax ka go'aan oo talada ugu dambeysa oo ka qaato, sida Mahad Salaad, Alcadaala, kan Cabdalle, kan muxuu ahaa, bahalka Balcad, ilaa yadan beerka beerin, gabadh kale oo uu dhalay. Shan qof baa jiro oo ku meegaarsan, mid ay saaxiib yihiin oo la yidhahdo oo isna reer oo Xasan oo la yidhahdo Faarax Cabdiqaadir.
Marka kuwaasaa waxay mar walba odhanayaan, war ma waalan tahay maamulkan haddaad 100% waxa uu rabo aad dhamaystirtid, sidii kuwii Daarood buu noqonayaa, Daarood buu noqonayaa ee bahalka isku haleynaya ku dil qoladan Daarood burkii aad ku dili lahaydna uga dhig, hana aqoonsanin, hana diidin, hana diidin, hana aqoonsan, hana diidin.
Horta anigu haddaan Horta anigu haddaan Firdhiye ahaan lahaa mar xaaladana ku jiri lahaa, ama meel baan isku maqiiqi lahaa ama cusbitaal ama cilaaj baa lay dhigi lahaa. Liibaan ahaan haddaan positionkaa Firdhiye taagnaan lahaa, laba mid: ama anoo khakhayriya laamiyada laygu arki lahaa, ama meel baan isku maqiiqi lahaa. Waayo dee sabab baan kuu sheegaya. Hadday go-aanku qaataa wixii markaa intaa dhaafsiisanba dadku bur bay sitaan. Yani halkaana waan kasoo urinaya. Yani odayga Ciro ayaa aan maalin la kulmo London, hodheel baan wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Liibaana masaane hee." Markaasuu yidhi, dadka waxaa ugu liita oo ugu ayaan daran nin yidhi Garxajis baan u talinayaa, isagoo markaa qolada Habar Yoonista u jeeda xaafadooda. Nin yidhi Habar Yoonis ayaan u talinayaa amaan hogaaminayaa. Taan idhi waayo? Markaasuu yidhi islaantii 100 kugu darsataaba waxay doonaysaa inay talada iyadu yeelato oy ku hogaamiso. Ninkii meel yar wax kuu dhiibaana wuxuu doonaya inuu ku hogaamiyo. Muuse ha u tegin, cardhaqaaq maanta ha booqan. Wuxuu yidhi ninkana doorashadii baan doonaya inaan ka soo qaado, iyagana way cadhaysayn buu leeyahay, Muuse ha u tegin bay leeyihin. Aniguna haddaanan isagii doorashada kala hadal, yaa ii qabanaya doorashadii? Ila isagaa dalkii ka madaxweynaya. Wuxuu yidhi bur baa hareeraha layla galaa. Maalintan Ciro booqdaba guriga waxaa igu yimaada buu yidhi 75 gaadhi, shiidkaa hareeraha layga galaa buu yidhi, waan baxsadaa. Marmarka qaar baan Israa buu deyrka dambe ma ka dhacdaa. Odayguna dee sida musabixi nin adag maaha, waa iska yar cambaha yaroo dee markaa malaa emotionally way u yara daaliyey. Ilaa Muuse Habar Awal uu ka adkaa isagu iyo kani dee uu ka adkaan kari waayey. Anaa uga adkaaday oo dee anaa dadkii buquujinayey ee Habar Yoonis ka adkaaday ee ka reebay dee anigu ahaayo burhka ninkii siteeyey ciyaalka ugu dhiibay budharkayna mid walba soo budheeye. Isagu markaa uu daalanaa. Marka anuu su-aal weydiinaya, wuxuu igu uri waaryaa liiba warde princess mute gal. Dee wuxuu yidhi ummaddan seed u haysaa Habar Yoonistan iyo ciidagalahan iyo waxanaad isu wada keentay iyo dadkan wada cadhaysan iyo marka tiraa odayga ka hor dhaqaaqana way dhaqaaqaanood khudbadaysood soo gashee, ummaddan seed u xukuntaa? Waxaan idhi Cabdiraxmaanow, ninku markuu hogaamiye yahay maxaa la jeceliyey ma qabtee wuxuu qabtaa maxaa u dana? Anigu baan idhi buurta ha la fuula baan idhi, haddana ha la dego. 85% qof ayaa markiiba shiid ugu bilaabay. Islaantii lacagta buurta diraysay waxay tiri sidee loo degaa?
Waana xaaladii kugu adkayd, Liibanow, ee kusoo martaa.
Haye, isugo Habaryooni siday u dhammayd ayay bahal cayay ugu bilowday. Gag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 . Isagii baan u sheekaynaya. Waxaad moodaysaa inaan stupid ahaa oo aanan ogeyn. Markii la korayey baan idhi dad baa yidhi dagaal sokeeyaa la gelaya. Markii aan idhi intaan idaacadda soo fadhiistay waa la degayaana, habartii Maraykan ka soo qaraacday ee aan dad isugu wanaagsanayn baa tiri ayaa waa igu dhalay caadaqaatihii tuugiyow tuugu dhalay. Waxaan shaydaanka iska naar. Anigu shalayna inaad iigu baroorto buurta kumaan saarin, saakana baroortaada dhegaysan maayo, wixii kuu dana ayaan dhegaysanayaa. Dukaan ice cream la macmacaalaana ma haystee. Oo dadka kama qosliyo, kamana qosliyo, kamana cadhaysiiyo. Ee wixii u dana ayaa lagu kacaa. Horta hogaamiyu dadka wuxuu ka duwan yahay inuu yidhaahdo maxaa u dana ummaddan. Ummadda maati baa waxay u kala qaybsantaa in loo taliyo, in talisa iyo in geed lagu xidho. Inta geedka lagu xidhaa waa tuugga, waa qofka waalan, waa qaswadaha, waa dhibaatoolaha. Inta loo taliyana waa maatida, dumarka, caruurta, emotionka iyo caadifada. Inta talisaana waa inta Mufakiriinta ah ee eliidka ah ee ummadba hogaamisay meel u dhaqaajisa.
Waay.
Haddii intii Cabdiraxmaan baan markaa u sheekaynaya, haddii inteennii dadka hogaaminaysay ee waday ay caatifadii ummadda aan ka baqda baan idhi, maxay Habar Yoonis ku odhan doontaa? Dhaqaalihii buurta iyadaa lahayde.
Waay.
Maxay islaantii Caashi ku odhan doontaa? Hogaamiyaha iyo liidarka waxa uu dadka madax ugu yahay inuu hogaamiyo.
Waay.
Maalinta aad tidhaahda muxuu dadweynuhu odhan doonaa, waa maalinta aad leadershipkii weyday.
Waay.
Kii ku yidhina hogaami haddaad tidhaahdo, yacni dareenkiisa aad ku shaqayso, de isagaabay is hogaamin laha.
Waay.
Markaa dareenkiisa waa xanaaqaya iyo uu qoslaya maha, waa dantiisa.
Waay.
Odaygii baa bahal qosala kaga kacay. Haddaba waxaan idhi, bil ka bacdi waa layna khiyaamaya, dawaco Habar Jeclo baada yidhi hala dego bahay doorso. Waxaan dadkana hala yaabin baan iyo anaa fogeeyo halkaa geeyey. Bahay door inaan la aaminin anaa uu sheegay baan idhi. Anaa u sheegay inay khiyaanoola yihiin oo doorashada ku hagayey. Anaa u sheegay inaan Isaaq wax la Aamina aanu jirin. War dadka wixii lagu shubun baa laga shubayaa baan idhi. Qoladii dee markaa waxaan de go-aankan aan u qaadanayna maxaa u danay inaan dee arrintaasi khiyaamo ahayn oo Habar Jeclo. Dee anigu waxaan arkaya inay Habar Jeclo isla dee maanta Somaliland way duntay haddii doorashada la qaban waayo. Laba midun baa u banaanayd, inay dunto iyo inay arrintaa ay saxeexeen hirgasho. Laakiin islaantii ma arkayso intaa, inankii yaraa ma arkayo intaa, ciyaalkii iyo shacbigii ma arkayo. Markaa intaa ummadda sababtaasuu Ilaahay ugu sameeyey imaam masaajid oo tukanaysa, ulul amri iyo dad haga maatida, dumarka, caruurta iyo ciyaalka iyo dhalinyarada. Dee dareenkooda laguma shaqeeyo. Sidaa daraaddeed odaygu waa qosla. Waxaan idhi, markii go-aankii doorashada Muuse aqbalay, uu saxeexay, maxkamadda la geeyeyna, Islaam waliba waxay ku tiri, hadda iga raali noqo, hadda iga saxsanaaye. Hadda cay waxaana igu odhanna ma jirto. Kii yaraabay soo qaraacay, inaa caaqil iga raali noqo, hadda iga saxsanaaye. Haddana midkii kale ay soo galay, caaqil iga raali noqo, hadda iga saxsanaaye. Waar wax eeg, anigu iyagii kama cadhoonin.
Haye.
Raaligelintan ay bixinayaanna waaban la yaabanay. Cadhadan ay la sheekaynayaan intan saa u eegaan la yaaban oon ka dhaqaaqay. Markan ay raali gelinayaan waxaan waqtiga hay naga luminine, kaadharka iyo diiwaangelinta iyo doorashada inoo ilaaliya. Haddaad fahanto.
Aad iyo
Marka
bal gabadh Hawiyaa bay nala saaran.
Hay, soo dhaweynaya.
Xayaaday, bal soo dhawow Xayaaday, gabadh Hawiya weliba.
Marka ahmiyaddu waxa weeyaan horta sideedaba degel dhaqatadu in la maamulo waad ku dhex waalanaysaa, laakiin Liibaan oo kale waa ka bixi karaa. Ku soco, Xayaada.
Haye, adigu caano laba bacabi jirtay ya.
Waayahay, waayahay, waayahay. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, Xayaaday.
Meeshaad joogtiinba waa idin salaamayaa, nin weyn qolka leh, Liibaan, dhammaan dadka saaran. Bismillah. Horta marka hore waxaan rabaa si in comment inaan bixiyo. Okay, so maaha maybe little bit inaan ku dheeraado.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Thank you. Waayahay, mahadsan tahay, nin weyn. Intaana commentiga ku bilaabin, ani horta badanaa meelahan kama hadlo, laakiin baryahan dhan waan dhegeysanaya qolka, dad badan oo Soomaaliyadan laga soo qabanaya. Waana ku mahadsan tahay, inkastoona Hawiyaha u badnayn, laakiin kii soo koraba.
Xayaad waa intelligent, waa aqoon-yahan oo gabadha aqoon-yahan.
Haddaa Waa ku salaamaya lii. Haddaa waa iga qosliseen wiil reer bari ah oo qolalka reer bariga ka dooda Hawiyaa ku leebal garayseen. Kii kaloo imbow aa ku qabsanayso waad fahantay, MJ oo ahaa, laakiin wuu actigaraynaya. It's okay. Aniga horta qabiil landheeraa nahay, wax badanaana lagu tabayaa, waana la caayaa, no problem. Asloon doodana laga soo qaban karo oo codkeena aan dhiiban karno.
Xayaada cayda ha u joojinin, annagaba gaalana lagu sheegay, waa iska cadi waxaas.
Ha, It's okay.
Dacayad Soomaaliya.
Xataa way ololeysaa, way qarxaysaa, waa laga guurayaa. Wax habaar u eg xataa waa maqlaynay qolada Somalilandta. Habeen dhawaad nin weyn oo mashquulay mase wuu seexday miya, I don't know, muusan joogin. Wiil baa yar waa inaan 500,000 aan ka dilno. Marka waxaan ogaaday qoladan Somalilandta dhimriskaba inay shaqo ku lahayne, malaha markay afka qofka lasoo galaan ayagana afka la jabiyo. Horta qodobkaas basically waa bartay, ficilkoodaana i baray. Taa waa taa. Su-aasha kow, nin weyn, su-aal ma ku weydiin karaa, please, intaan commentigayga aadin?
Ha, weydii.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Firdhiye waa madaxweynaha Waqooyi Bari weeyaan, waana nin Soomaaliya oo dee qofuu magan u yahay ma jiro. At the same time codkiisa buuxo ayuu ku arki karaa haddii aan meesha laga rabin. Also hadduu saas dareemo sidaad sheegtay, iisoo sheeg, what is it called, dadkiisuu shiran karaa, wuu si buuxda ugu warami karaa. Nin hostage ah ma aha. Taa horta waan la yaabay. Midan kale oo dee Madaxweyne Xasan kursiguba ku fadhiyaaba hala eedeeyo, inkastoo dee qof walba qabiilkiisa qofka markuu yahayba uu gar iyo gardaraba ku raaco. Aniga larbet logigaan ahay, iskumana ammaanayo. Qaybta Hawiyaha, Hawiyadee waxa idin dhibeen oo dee soo dhaweyn iyo wanaag iyo dadkii halkaas dagaalka ku dhacay laga garaabayay lasoo dhaweynayay ayaad aheedeen. Marka midda Hawiyoo dhan oo dee la wada eedeynayo maan fahmin, unless dee aanan aysan jirin qodobka ah dee asloonu qofka Hawiye yahay sidaad idinka Hawiye against ugu tihiinay idinkana inugu yihiin. Qodobkaas haddaadan ka duulin oo like dareenkaas sensitiveka ah basically inaad iska qabin. Su-aasha marka soo gaabiyo, taas qodobkii hore waa qodobka Madaxweyne Firdhiye. Midda kale ee baarlamaanka Soomaaliya oo dee Soomaali dhan ay fadhiso ayuu wuxuu ka yiri waa maamulkii ugu dambeeyay oo la dhisay, dadkaas ayagaa ma aragtay go-aankooda ku gaaray inay wax loo dhisto, annagana waan soo dhaweyna, waan u hambalyeynaynaa iyo qodobo kaleeto oo badan. Marka sababta keentay in ma aragtay also Somaliland waaba isdagaasheen.
Xayaaday boodhar baa Laascaanood laga taagay, Xasan xuu tegi waayey? Miyuu xanuunsanayay?
Maya, let me finish horta. Su-aasha kolley wuu isku filan yahay, wuu ka jawaabi karaa Liibaan. Okay, qodobka kale, Puntland iyo dee hadda systemka siduu isku yahay qarsoodi ma leh. Marka idinka meel walba hadda dab isaga shidaan, qolana aad horey isku dagaasheen oo ay idin yidhaahdeen awowyaalkiinaan ka adkaan jirnay oo xataa aysan idinku xushmaynin intii yareedoo la joogtay, oo qoladaas aanban garanay oo bartii aad kala marteen aan ognahay. Qodobkan Hawiyena aad not only Xasan keliya, aad Hawiyoo dhan laga dhigayo, inkastoo dee wax laga sheegi karo, I don't mind, but idinkana in laynka ficil qaato ayaa imaaneysaa, waana xaqiiq. Qodobadaas iiga jawaab, kadibna commentigay kalaan aadayaa. Wamaadsan tahay haddaa i fahantee.
Haa, Dhoon baa ka jawaabaya, nin Dhulbahanto aqoon-yahan soo qabtay, maadaama aad adna aad Dhoon oo gabadha waa dhegeysanaysa, uga jawaab su-aalahaas ay waxaanaysa. Dhoon Hawd, ku soco, maadaama anigu anin weyno qolka hayaa ahay.
Waa nin wey war, waa idin salaamay dhawaan akheerta meesha saaran, jilba culus iyo gabdhahaba. Hadduu la ku roon yahay waa iska yara mashquulsanaa, mar hore soo qabsan lahaa. Su-aasha ay gabadhu weydiisay waa iska dheereed kolley, waxa weye waa iska dheereed kolley, waxa weye sharaxaad badan bay bixisay. Nuxurka haddaan fahmo weyna sixi kartaa. Waxay leedahay adinku meel walba miyaad ka cararaysaan, miyay ka wadaa saas miya in adeer masaasa ka wadaa, meel walba miyaad ka cararaysaan miyaa ka wadaa?
Maya don, qodobkaas waa qodobkii u dambeeyay, but
Maxaad Xasan Sheekh iyo Hawiye ku maagaysaan? Miyaa cid walba colaysanaysaan?
Maya. No. No.
Saasaan fahmay anigu.
No. No, no, no. Xasan Sheekh waxaan ku iri waa madaxweyne, waaba la maagi karaa.
Maxaa beesha Hawiye u colaysanaysaan?
But how Yeah, but however Hawiyana dee meel walbaaba wax lagu dheganaya.
Okay. Waqooyi Bari oo maxaa Maxaa u colaadsanaysaan Hawiye? Intaasay ku weydiisay.
Maya.
War waa
Qodobkaa rabaa inaan u clear gareeyo siduu ii fahmo. Madaxweyne Firdhiye Muqdisho saaxiib uu leeyahay sidaan ognahay, dhibaato kama soo bixin. Fihimo Qooje oo siyaasadeeda qarsanin, gabar aqli badanna ah, wax fahanto, iyo xildhibaano kale iyo dad kaloo waxgal ah oo dee meesha mas-uuliyiinana way joogaan, wasiiro, xildhibaano, name it, inta Soomaali ka joogto way ka joogaan.
Wax qaylo ah basically or complaints ah kama soo yeerin. Qof hostage loo haysan karana maaha. Qodobka dee aqoonsiga iyo waxaan laga hadlaayana, dee aqoonsi uma baahno. I thought mar like waxeedu way dhisatay oo dee kharashay dowladda gelisay oo dee madaxweyne Firdhiye waa ka xataa soo baxay oo maamulkaas waa la dhisay. Okay, soo soco. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka caddeeyey Dr. Xasan Sheekh, madaxweynaha, in maamulkii u dambeeyey la dhisay, dadkaasna ay maamulkooda iyo waxooda ma aragtay tacbadeen, dowladdana ay soo dhaweysay iyo ma aragtay waxyaalo kaloo fiican ayuu Baarlamaanka Soomaaliya, nad qol yaroo lagu jiro iyo she said he said iyo xan iyo maaha, ayuu publicly u yiri. Golaha ammaankaa la geeyey, waxaasoo dhan waan ognahay.
Kuu fahanay.
Marka my question is, Hawiye waxaan idhi waa dad dee laandheero wax laga sheegi karo, but the complainkan oo soo noqnoqday oo dusha Hawiye oo dhan laga saarayo inuu Dhulbahanto neceb yahay, in Daaroodnimo loo diidanayo, in waxaas oo ayaamahan dhan dhagaheena kusoo dhacayay, why?
su-aashaada maxay tahay?
Sidii loo soo dhaweeyey iyo sida hadda laysugu fiicanaya waa la ogyahay. Haddayse taas lasii wado, ma waan laga ficil qaadanayna sida adiga u ficil qaadan lahayd? Soo dhawo. Teeda kale, halka qodob aan kusoo gabagabeynaa wuxuu yahay Somaliland meeshaad kala marteen waan ognahay, oo madaxweyne Muuse Biixi markuu joogay waa kii awowyaalkiinaan ka adkaan jirno, xataa intii yareedoo magaca horgalka u bixiseen la joogta xataa muu ku ixtiraamin. Wixii soo mara meesha waa ognahay, dagaaladii ka dhacay kasoo gudub. Dhanka Puntland iyo systemka hadda sida loo kala taagan yahay iyo xaaladda ilaa iyo Ceergaaba, everything A to Z waan ka warhayaa. Soo soco. Hadda marka haddii Hawiyihii kuwii idinla jira xataa dareen la geliyo, halkee markaa ka siyaasiyan, ilaan qof keligii socon kara adduunka ma jiro, maxaa tala ah? Waa mahadsan tahay haddaa i fahantee dam.
Waayahay in adeer, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye meeshan jaceyl horta wax la dhahayo ma jiraan. Meesha siyaasad baa taala. Dan siyaasaddan waa danley weeye. Qofka aad dantaada ka dhex aragto, shalay haddaad saaxiib ahaydeen, maantana waxa weeye hadduu la kooroyin cadow waa noqon kartaan. Haddaad shalay cadow ahaydeenna, maanta saaxiib waa noqon kartaan. Horta siyaasaddu waa danley weeye. Saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Dantaada meeshaa ka aragto, hadday Xasan Sheekh tahay iyo hadday Hawiye tahayna waa la aadayaa. Hadday Isaaqi aan shalay aan isdilnay
Dan iga raali noqo, dee jacayl maba sheegin haddaana qaldanayn.
Inaad dee dhameeyo.
Laakiin qodobka Halkan qodob may Qodobkan
Horta aan dhameeyo dee. Su-aashu waa i weydiisay weli su-aal aan la fahmayno maanta oo dhan sharaxaad aa ku jirtay baa weydiisay walaan aan
U daa Xayaada. Xayaada u daa, war soco.
Haye.
Jawaabo.
Haye.
Horta waxa weeye siyaasaddu sideeda banaan waa sidaas sidaan sheegay weeye. Ma ahan hadduu la kuuraya jeceyl iyo maxaa aad anaa kula jiray, anaa ku rabe iyo anaa ku waxa weeye hadduu la kuuraya ku taageere, maxaad adiguna ii taageeri weyday, iisa salaaxi weyday, ma ahan. Anugu waxa weeye dad iyo deegaan iyo dhul baan leeyahay oo kheyraad leh, oo hadduu la kuuraya nimcooyin leh, oo hadduu la kuuraya shidaalka ugu badan ee Soomaaliya leh. Hadduu la kuuroon yahay waa dad nin isku filan baan ahay, deegaankaygii haysto, xor u ah, amni iyo nabad iyo xasilooni intaba haysta ah. Marka Xasan Sheikh hadduu asagu dan ka dhex arko deegaankayga, infact wuunaba ka dhex arkaya marka hore, hadduu ilaa kuuroon yahay deegaankaygu ka dhex arko, anna waa ka danaysanaya. Meeshu sideeda banaanba waa iska saas. Waxa weeye jaceyl kuma dhisna baashan. Xasan Sheikh asagaa laga laaya, Xasan Sheikh asagaa laga laaya, Xasan Sheikh asagaa laga laayahay midnimadii Soomaaliya uu hadda uu ku ololeynayo, asagaa laga laayahay inuu ka shaqeeyo. Xasan Sheikh 2023 bay bilaabatay arrintan halkan ka jirtay waqooyi. Ilaa alaanadan hadduu la ku ron yahay warkiisa ma cadda. Khudbadiisii ugu dambeysay waa isagii lahaa waqooyi walaalahayga waqooyi yaa waqooyi ah, waqooyi inuu kala saaro hadduu la ku ron yahay asagaa laga rabay. Asagaa laga rabay intuu xafiiskaa joogay inuu kaga faa'iidaysto midnimada Soomaaliya, hadduu ka shaqeynayo inuu ka shaqeeyo. Hadduu la ku ron yahay markay dhacdooyinkii dhacday wuxuu caddeyn karay, adduunka u muujin karay waqooyi inuu asagaba joogaba. Hadduu la ku ron yahay intuu tago uu hadduu la ku ron yahay u muujin karay, sawirkaasa kaga filnaan karay waxaasoo baroora iyo oroda iyo diyaarad raac iyo xaggaasay ahayd. Marka horta waxa weeye dowladnimadu sideeda banaanba waa muraayad weeye, sidii la isaga dhex arko oo hadduu la kuriyo shakhsigu u baahiyo dowladnimadiisii iyo waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii iyo siyaasadiisii baana lagu amaanaa, laguna yani lagula jiraa. Maanta cid Xasan Sheekh siyaasadda uu wado Ama uu hadduu ilaa kuu roon yahay haayo cid maanta ku qanacsani oo Soomaali ah, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama cid kale ha ahaato, horta ma jirto. Oo waxa weeye Ilaah xaalkiisu ogyahay. Dadka dadkiisa ugu dhawaaba hadduu ilaa kuu roon yahay qoorta ku dhegan oo ama aflagaadeynaya ama hadduu ilaa kuu roon yahay dhaliilsan ama siyaasadiisii ama dhibaatadii uu dadka kale Soomaalida uu gaarsiiyey kuwii asaga u dhawaaba xitaa ay ka gaartay. Annagu ma dhahayna marka hadduu ilaa kuu roon yahay nalama weydiin karo su-aasha ah maxaad xaggee aadaysaan haddaad inta isku dirtaan iyo haddaad inta isku dirtaan. Annagu dad waxaan nahay halkaa fadhiyo laandheeraa, awoodoodii xiniyahoodii hadduu ilaa kuu roon yahay ku fadhiya, hubka ugu badan Soomaali gacanta ugu jira, hadduu ilaa kuu roon yahay awood iyo dee maaragtay dee waxa weeye ku muquunin kara cid walbo ay dan ka gasho, ay waxay rabaan hadday ka doonaan. Hadday Somalilantaa tahay intaa hadda isku hartay, hadday tahayna beri intaan ku ruqaansanaa waxaan doona ka qaadan karnaa. Hadday halkaa Puntland tahayna inaan ku ruqaansanaa waxaan doona ka qaadan karnaa. Dadka awooddaa leh Soomaalina uma baahni, cid kale uma baahni, laakiin waxa aan ka shaqaynaynaa waxay tahay wanaag iyo midnimo Soomaali oo ummaddan Ilaahay amarkii cidda ku sallida ana aan garanayn xaqiiqatan. Dadka ana aan ka dhashay midnimada iyo hadduu la kuurayo wanaagga iyo Soomaali jacaylka cidda ku dhalisay anuu ma garanayo, Ilaahay baa horta waxa weeye garanayo. Laakiin waa dad intaa iska jecel.